Nin dada u geey say naagtaada nin lacag u siiyaad waxaa qabee gablame. Hay, haddaan ani naagtaada lacag siiyey oon adiga dhahay ninka ku qaba wax ka sheeg, ayadana maxaan ku sameeyey? Mis weydiis su-aal soo weydiiya. Naagtana hala weydiiye muxuu kugu sameeyey. Haddiiba uu ku dhihi kara ninkaa wax ka sheeg, adigana muxuu kugu samayn karaa? Soo soo dhow kaama samaysan. Hay. Muxuu yahay marka ninka dhahaya naagtayda ayaa nin lacag siiyey ku faanaya oo ay isu jiibinayaan meeshaasi? Hoogay ba naagta anitee markaa u baahdana soo maaha, anitee markaa u baahdana soo maaha. Haye, haye, money, okay. Saa dhahdeen laydin raaca, pay as you go. Ya haye, naagtayda lacagna siiye faan miya? Nin see adi nin adig kula mida boqolooba naagtaada maxaa u keenaya? See naagta aa qabtay xalaashaada kuu dhihi kartaa lacag baa liigu siin wax kaa sheego, oo nin baa lacag soo siiyey kaloo ay qabin? Adig qabitaankaaga marka muxuu yahay? Haye, let's go to bed haddaan dhaho, let me to pay you. Baby, let's go to bed haddaan dhaho, and she's ready. She not say no, she not say no because she need money. So why you not pay her? Why you not pay her if you are wife? Why you not pay her? I'm just going, oh my God. Oh, you know what I'm saying? Oh my God. Do you know what I'm saying? Baby. Ow. I'm not asking where is your husband. Baby, let's go bed. Let's go bed. Oh my God, I'm ready. Hey, hey. So yeah, why who's hadli kara oo dhihi kara? Yeah, who's hadli kara oo dhihi kara? Okay. Marka Hawiyow, fursadaha iyo jaanisyada aad haysataan mar kasta ka faa'iidaysta. Goolasha dhalanaya ka faa'iidaysta. Ani shalka mahadna oo u aamusay. Xalay waxaan rabay in la duubo nimanka. Anuu yidhi len ay nin Daarooda, niman Daarooda inta meel isugu yimaadaan ay dhahayaan nin Hawiyaha nimankeena dhan video ka duubay oo DDD 5 ah. Markay dhahayaan waa meesha keliya ee Daarood uu kaftanka uga xirmay. Duubta nacaladi ku always duubta. Midda kale, nobody qolkan yimid, qof kasta oo qolkan yimid, qof kasta oo maxkamadan ka soo muuqday oo caan ka soo noqday, haddii uu dhaho DD weeye, it means oilka asaga ugu horreeyey qofka mariyey oilka all oil. Marka waa DD inuu yahow qiray. Marka qofkaasi meeg isu wataa, asaa meeg isu wata. Soo fursadaha ka faa'iidaysta. Intaasa kale. Marka intaa oo gudbo, arrin xasaasiya jirto. Odag waa lay sexray, waa lay taagay. Xala dagaal xun baa dhacay. Waa isku gogo'nay aniga Cabdixamiid. Wuu ii dhaartay, laakiin codadkiisaan hayaa. Ninkaa Seattle, Washington degan, nin calaqada oo caana oo weyn oo kaabalaadina oo ruuxaanta iyo jinka dabiibo weyn, markuu rabana adeegsado weyn. Codkiisii baan hayaa. Daahir Calasow ha la aamusiyo, waa aamusinayaa, waa baabi'i Daahir Calasow soo dhahayo. Haye, Cabdixamiid baa leedahay. Xala dagaal xun baa dhac, waa la isku gogo'a, sirtii oo dhan baa ka shifantay. Hadda waxaad u diyaar garoobaysaa sida odaga loo sixraayo. Yaa sixraaya? Daarood. Waxay yidhahdeen Daarood waa isu tageen, Daahir Calasow ha la aamusiyo, Daahir Calasow ha la aamusiyo. Okay, Daahir Calasow waxaa la yidhi DDD 5 ha la aamusiyo. Ilaa rabbi adankaa magalna qaniisnimo iyo qomoloodnimo.